Tegay Riyaad iyo Dubai, iyadoona ay aadeen dhanka iyo Ankara. Ujeedka safarkooda markii uu ogaaday kadib, waxa uu la kulansiiyey wasiirka kheyraadka iyo batroolka Turkiga, kaas oo si fiican uga dhageystay warbixinta xogta safarkooda, diyaaradaha ay raaceen ee ay ku tageen dhanka iyo Turkiga.
Axsan, lacag buu uga baahan yahay tuugada.
Markii ay u sheegeen in ay u socdaan qaabkii ay uga jawaabi lahaayeen arrimaha guud ee ku aadan waxyaabaha ay rabaan in Soomaaliya ay ka sameeyaan oo ah in la joojiyo shidaalka Turkiga uu ka sameynayo, ayay Turkidu waxay sheegeen in aanay marnaba arrintaasi dhici doonin, waxayna wadamada Carabta qiil ka dhigteen in qalalaase la xiriira dhanka muranka doorashada ee siyaasadda Soomaaliya in la galay isbaahisiyo culus oo dowladaha Carabta gadaal ay ka riixayaanna la sameeyey si loo baajiyo ugu yaraan soo saarka kheyraadkaasi.
Masiibooyinka. Ummadda Imaaraadka Allah ka qabto wallahi Soomaali maanta.
Ha yeeshee dowladda Turkigu waxay sheegtay in la kala saaro
هذا أنت. الأفكار لها بين يديك طريقة.
arrimaha shidaalka iyo siyaasadda, waxyaabaha siyaasadda la xiriirana Soomaalidu weligood ay ka heshiin jireen, haddase ay ka heshiin doonaan, laakiin arrinta ku aadan soo saarka nacfigooda Soomaalidu ay qof walba isku mid ay ka yihiin, walow ay ku kala aragti duwan yihiin maamulka soo saarayo ama awoodda maamuleed ee xilligaas shaqogelaya.
Walaa ilaahayo dhalinyarada dhammaatay rafaadka lagu jiro Rabbi oo Soomaali ka saar. Dhalinyaradii eber baday ku dhammaadeen tahriib.
Siday xaqiijiyeen ilo kala duwan, waxaa dhanka kala socda dadaalo xooggan oo la xiriira qaabka looga falcelin karo dadaalada dowladda Turkigu ay wado, iyadoona wadamo badan oo kuwa Carabta, Maraykanka iyo kuwo kale ay bilaabeen inay sameeyaan faragelin toos ah, taasoo keentay in wajigaba xooggan Turkiga ay kala kulmaan. Xukuumadda Ankara oo ka duuleysa diidmadaasi iyo wadamadaasi sida ay isku isbahaysanayaan ayaa waxay xoogga saartay dadaalo kala duwan, iyadoona qalab casri ah ay dowladda Turkigu ay ka dejisay garoonka iyo dekedda Muqdisho si ay uga hortagto wax walba oo ku aadan isbahaysiga la dhoodhoobay ee loogu talagalay in diiradda lagu saaro sidii ay u sameyn lahaayeen dhaqdhaqaaqyo guud oo la xiriira qaabkii ay uga hortagi lahaayeen sahminta shidaalka Turkiga uu sameeyey.
Bisinka iyo badda. Yaa billah.
Goobihii shidaalka laga soo baaray ee Turkigu maraakiibtoodu ay tageen ayaa lagu xiray qalab casri ah oo lagala soconaya dhaqdhaqaaqyada maraakiibta u dhowaanaya si looga hortago in mar kale wadamada reer galbeedka ay ku ridaan shabaagta malaayga ay ku kalluumaystaan ama kalluunka ay ku soo saartaan iyo qalab kale oo ay ku dabooli karaan in ceelashaasi afkooda la arko. Sarkaal ka tirsan waaxda quusiyaasha dhanka iyo Turkiga ee la socday markabka baarinta ama baarista iyo sahminta ku sameeyey ayaa waxa uu warbaahinta dalkiisa u sheegay in maalmo dheer ay ku qaadatay in ay ceelasha shidaalkaasi ay tagaan sabab la xiriirta shabaagta iyo sidoo kale waxyaabaha kale qashinka ah ee halkaasi lagu guray.
Subxaan Allah, ilaahu Soomaali u
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qudhiisa afkiisa ka qiray mar uu ka hadlayay arrimahaasi, isagoona sheegay in la wadaagay muuqaalo badan, inkastoo dowladda Turkigu ay ka gaabsatay inay soo bandhigto, laakiin waxaa jira dowlado tuhun weyn laga qabo oo ah inay curyaaminayaan soo saarka shidaalka Soomaaliya, kuwaas oo sanado badan qashinka halkaasi ku gurayay.
Cadow badan ay haysataa.
Shirkado badan oo kol hore isku dayay inay soo saaraan kheyraadka Soomaaliya ayaa ku guuldaraystay arrintan, waxaana dhanka kale dhaqdhaqaaqyada siyaasadda isbeddelkeeda iyo guuxa siyaasadeed ee mucaaradka ka imaanaya ay noqdeen kuwa intooda badan wadamada Carabta ay doonayaan inay kusoo dhex dhuntaan, iyagoo ujeedkooda uu yahay sidii ay u hor istaagi lahaayeen dhammaan dhaqdhaqaaqyada guud ee la xiriira in laga hortago wax walba oo ku saabsan xaaladaha hadda jira. Siday sheegeen ilo muhiim ah oo la hadlay Hayaanka TV, waxaa jira warbaahinta Turkiga oo aada u hadlaysa arrimaha guud ee dhanka siyaasadda, taasoo keentay in saraakiisha iyo mas-uuliyiintuba in intooda badan ay bilaabaan dhaqdhaqaaqyo guud oo ay ku doonayaan qaabkii ay u baari lahaayeen.